Meeshii ugu wanaagsaneed mandaqadaynu marana. Waxaan aaminsanahay marka xisbigan Wadani, nin kastoo Somaliland necbaa, nin kasta oo Somaliland jiritaankeeda kasoo horjeeday, nin kastoo Somaliland diidanaa uu gabood ka dhigto kusoo gabanayo inay ka cararayaan oo keliyaata allow Muusena kaxee. Tusaalena waxaa ka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta lacag waxay ku bixiyaan oo wallaahi billahi inaan been ku sheegin oon xaqiiqdeeda hayoon dhaaranaya, xisbiga Wadani bay siiyaan. Sababtay u siiyaana maxay tahay ee lacagahaas u baxdaa? Waxaa loo siiyaa Muuse in meesha laga saaray rabaan, deetana la keeno Cabdiraxmaan, deetana ay wadahadalkii Soomaaliya iyo Soomaaliya soo noqdaan, intay doonayeen socdaan, ay socodsiiyaan. Arrintaasna way ku adkaatay ee aad bay runtii ugu adag tahay. Haddaba sababta maanta cid kasta oo Somaliland neceb, ka Laascaanood ka soo jeeda khalday, ka Gaarisa jooga, ka Kilarka Shanaad meel kastoo ay Soomaali maanta joogto neceb Somaliland, kuwa xataa gudaheenna reerkay doonaan iyo haybta doonaan ha noqdaan Somaliland ka soo horjeeda, waxay gabood ka dhigtaan xisbiga Wadani. Waxay Muuse diidayin, waayo Muuse waa nin qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ku adag. Waa nin aan aaminsanahay qarankan in maanta cid kaga habboon saddexdaas ayna jirin. Nin iibin kara qadiyadda Somaliland halkay gaadhay ma jiro. Cabdiraxmaan Ciro anigu waan la kulmay, personal baanu la kulmay. Ninka iga dhaadhiciyey 26-ka Juun ayaan ka weyn 18-ka May ayuu ahaa. Oo 18-ka May iyo 26-ka Juun, intan 18-ka May la xusi lahaa, waxaanu weyneynaynaa 26-ka Juun. Waari 26-ka Juun waynu ogno, waa maalin weyne qarannimadiis. Waxaad qaadatay Maxmed Ingiriis aad qaadatay xornimadii. Maalin baa haddaba maalintii shiiqisay oo ah maalinta kumaankum qof ay u dhinteen oo u shahiideen calanka jiritaanka Somaliland, duurka loo galay, maatidii maxasta ilkaha ayna ku qaadanay. Diyaarad Afrika may dhicin weli diyaarad inta ka kacdo garoonkeeda caasimadeeda isla caasimadda ay duqayso, except only Somaliland bay ka dhacday. Taas haddaba maxay tahay beddelkeedu? Maxay tahay inaad ninkaa aan taa garanayn ee qarannimada ay ku liidato haddaynu u duulinayno? Waan ogahay nin kastoo maanta Muuse ka soo horjeeda waa nin kastoo Somaliland necab, waa nin qodobka koowaad. Ka labaad waa nin adeerkii wax ka waayey, ninkuu taageersan yahay uu la socdaa, waa nin ay Muuse kala dhinteen. Inta imika ka haya duulisa Maxamuud Xaashi, de Muuse Maxamuud Xaashi baa kala dhintay. Inta Xirsi duulisa, Xirsi Maxamuud Xaashi baa kala ayaa kala dhintay. Marka waan ognahay nin walba Muuse sibuu ku neceb yahay, laakiin nin maanta kuu sheegi karaa Somaliland wax Muuse waxaasuu khalday ma jirto. Qodob keliya laguu soo qaadanaya waa Laascaanood. Waa Laascaanoodna cidda lugta u qabatay waynu ognahay Somaliland, waynu ognahay cidda curyaamisay qaranka, waynu ognahay mucaarid markii ururadii lagu furay awooddooda ay noqotayna Muuse ku fashilay dagaalka Laascaanood baan ognahay. Caddaguda markuu Addisaba joogay wuxuu ka sameynaya Jigjiga telefoonka ku jiray baan ognahoon caddaynteeda haynaa. In Hargeysa markuu soo noqday, maalinta Hargeysa ku soo noqday, waa Addisaba ka yimid, shirki ka yimid ee cid ula soo kulmoo dhan baan ognahay. Laascaanood wixii ayaama kadib ka dhacayn ognahay, hadalladu goobta ka
Talana sii, bal talana sii iminka, bal talana sii, ma Kulmiyaan kusoo biirnaa?
Marka in adeer anigu
Iminka eeg, Maxamed, su'aalaan ku weydiiyo. Maxamed Axmed, su'aalaan ku weydiiyo. Iminka ma Kulmiyaan kusoo biirnaayo? Kulmiyaa dan u ah miyaa dalka markaa? Ma qodobkaasaan qaadanaa?
Aniga kuma anu shaksi ma qasbo, anu xisbi ma ihi, anu ma taageero.
Meena xisbi meena nacam, talaan ka wadaa. Waa adiga yidhi Wadani, waa adiga yidhi Wadani ma habboonee, ma Kulmiyaan qaadanaa markaa?
Inaan
Bal su-aashaa nooga jawaab dee. Dee war su-aashaa ka jawaab inaad erdee.
Waa kaaga jawaab, muudka yaragal waaye. War anigoo Maxamed Axmed aan kuuri xisbi ma taageero, Kulmiye ma taageero, Wadanna ma taageero, cidna ma taageero. Anigu madax saddexda nin ee tartamaya shakhsiyan baan kuuri madaxweynaha ka doorbiday. Sababahan ku doortay Muuse Bixina waan soo sharaxay, waana ka hadlay, waana sheegay. Haddaad xisbi
Muusaan dooranaa baan ka wadaa dee. Nacama Muusaan dooranaa mar haddii isagu yahay ninka dalka badbaadinaya.
Aniga qasab igu eeg, aniga qasab iguma aha inaad fikirkayga u raacdo. Ana aragtida anaa dhiibtay, saan u arka weeyaan. Adigu inaad haddaad Cirro wadato iyo haddaad Xirsi wadato iyo haddaad wadato ka adeerka iyo Axmed Ismaaciil Samatare cararaya iyo ka doonto haddaad wadato, aniga mabda'aygu waxa weeyaan, nin baa imika mar dhow tolanka Mahdi Raabe la baa ka yidhi Somaliland maalinta haddii qof shaksi kale Muuse yimaado.
Haye, soo yara koob
War anigu waxaan aaminsanahay Somaliland aniga ayaa iga go'an, qarannimada Somaliland.
Aniga kii Soomaali la yimaadaaba horta aniga waa adeerkay, waxba aniga igama gelin, laakiin aniga qarannimada iga go'an. Haddii qarannimada lagu gafana ninka tilmaamayaan ahay. Laakiin maanta waxaan sheegay maadaama doorasho la gelayo oon aaminsanahay, shalayna aaminsanahay, maantana aan aaminsanahay, ma waxa arrin gudaheena dhacdhacaya iyo gudaheena mise markay noqoto jiritaanka iyo qarannimada Somaliland iyo arrimaha dibadda, Muuse maanta nin kaga habbooni ma jiro.
Kusoo noqotee.
Hay dadka ka eeg baad ka bixin hadalka.
Dee Saddex jeer baad kusoo noqotee, aan yara hadla hal mar.
Wararka golaha waa salaamayaa Faahiyo dee, waa salaamayaa Faahiyo dee, adiguna balu yara kaadiyo.
Xamaariyo in yari sugda in adeero haddaad soo gashee.
Xasaaradda saarnaa inaad eeg.
Yara hadle. Dee xasarada waan siinay, bal yarisu kelmad baan dhihiye. Eeg, ani hadalkayga inaad ka cararto waxaan ku arkayaa de inaad runta diidantay.
Inaad
Dee ma yarisu kelmad baan yara hadli dee.
Ma anu eeg inaad waxa eeg qof aad fadhigiisa aksar
Anu waxaan ka hadlay Ciro, anu Ciraan ka hadlay, anu madaxweyne Ciraan ka hadlay karakterkiisa.
inaanad qadiyad lahayn, Inaad Somaliland nacayb tahay.
Adiga Ilaahay yaqaana. Dee waa adiga arkay, dee waa adiga arkay.
Macna ima samaynayso haddaad xisbiga wadaniga ammaanto iyo haddaad Cirray ammaanto wax macna ay samaynayso ma jirto.
Aniga bal muudiga yara gal. Eeg, muudiga yara gal. Aye, muudi yara gal inaadeer. Anu afkaartaydan yara gudbino, dadkaan u gudbinaya, adigaba kulama hadlaya. Muudi yara gal inaadeer, inankan Sacad Muuse inaadeer ee xiiqsano, please ixtiraam. Anu madaxweynaha waa kaaga soo horreeyey, ninkii meeshan kasoo taliyey baan waxaan baanaa sameeyeyba. Waxaan iminka adigu aad dowladda u taqaana ninkii sameeyaan ahayniyo anaa sameeyey. Waxaan baanaa kuu sameeyey bisadaadoo ah anaa ku dhahay dal iyo dal midaysan baan kuu Aye.
Aqliga yarkaynu la hadlayna wakaa Daahir Riyaalaa reer laga dhigayaa ayoo laleeyahay annagaa sameyna.
De adiguba adeerkaa Muuse reer ka dhigaysaa walaal, muud yara gal dee.
Daahir Riyaala siduu ku yimid garan maysid inaad ere
De haa walaal, muud yara gal, hayaan yara dhameeye waayahay, adaa garanaya dee, muud yara gal. Waxa xanaaqay naga daa.
MOU-ga inay already Ethiopia aanu kala shaqayn doono. Wax yar, wax yar, wax yar, Faahiyo mukuira update gareeya.
Leo, haddaanan naloo ogoleyn, haddaanan hadalki eega, haddaanan hadalkii naloo ogoleyn, waxay noqonaysaa dee inaad iska uunsataan markaa.
Maya Faahiya, adiga laftirkaagu daata hadalka soo gal, siyaasadda ka hadal, dadkaa ku mashquulinay.
Dee bal waxaan yara hadlay, muud yara gal, hal daqiiqun baan yara hadlibe, bal daqiiqadaas unii qabta iyo 13 baan soo dhigayba, 2 daqiiqaan hadliba, ka warrama, iyo 13 baan soo dhigayba. Anigu labadaa daqiiqun baan yara hadli. Eega, anigu mid baan iniin sheegayaa, dhalinyartow, dhalinyar baatiin, anu saan inii dareemo majuur weli maad gaadhin, aan wax badan baan ogahay. Somaliland badbaaday u baahan tahay maanta. Maanta waxay maraysaa meel khatar ah Somaliland. Hadday mar khatar marayso, safe baa loo baahanyay. Aqliga saliimka markaa muxuu odhanayaa? Aqliga saliimkii wuxuu odhanayaa ha la doorto Wadani. Waay aan Wadani u doorbidayaa? Wadani maxaan ka rabnaa? Maxaan uga baahanay Wadani? Waxaa laga rabaa in lagu helo kalsoonida ummadda dhexdeeda. Ummaddu hadday dhexdeeda kalsooni yeelan weydo, dal ma jirayo. Anu ma garan karo dalka Gabiley iyo Hargeysa una, I don't know macnaha uu sameynaya xaafada Hargeysa kamida iyo xaafad kamida Gabiley. I don't understand dalka noocaas. Anigu saaxiibeel, anu waxaan ka imid gobolka Awdal iyo Gabiley qeyb kamida. Walaalayaal, waa laga soo horjeedaa Kulmiye. Lama aaminsano
Dalka caynkaas waa lagu qori doonaa baran doontaa. Soo gabagabay, ka baxado.
De maxaan soo gebagabeeyaa? Iyo 13 baan ku dhahee, bal bisadan eeg. Anu markaan ku caayay gaadhay deen ku dhahay oro cream iska marso ninkan casow.
Inaad war iska tago, iska soco. Lama sheekaysta ciyaar suuqda inaan anu nin ay tahay ma ihi. Marka ku soo xasaaradda.
Waa raab ka qaataa.
Arkaan hayo ku soco.
Garhayo ku soco waaye, garhayo, garhay si hadda.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa Maxamed keligaaba meesha difaacayay.
Wardaanu war xisbi ma ihi aanu xageed la kacaysa.
Waraab baan idiin salaamayaa. Waar Maxamed, in adeer iska qaro waxa oo waar in adeerto aad baan idiin salaamay. Maxamed ow kani waa kaan hore
Guuleysta. Guuleysta afka, guuleysta afka xisbiga ku hadla, gaar hayo.
Aaye, gulaysta afka xifsiga ku hadla, wallahi waa indare.
Waa laandheeri Maxamed, waa laandheeri ninkaas.
Waxa weeye
Wareere Maxamed Axmedow, inaad horta Waa balukaad.
wax yar muud gala. Muud gala Maxamed Axmed Iniyo muud galniyo wasakhiyo muxuu ahaa galmud aanu hadale markaa hadalo.
Horta Maxamed Axmedow, dadka aad sharafto Oo shalay soodi lahaa qolka Maxamed yaan la tegi soodi lahaa baa inaad.
Waarniyo gal hadalka Maxamed xoolayo waxa adiga maalin hore lahaa ka baxo.
War Maxamed, horta wax weeye kafaahiye la waa doqon moogtahay niyo. Adoo habeen walba soo wataa.
Geli dee Maxamed.
Adigu kuma waa niyo kala doonanaa murgal niyo wasqa
Waxaan xishoon maaye, hadalkaa laysiiye.
Dee maxaad sheegi? Maxaad sheegaysaa?
Waxa muud geli niyo.
Gulesto yar hadhamay garhay.
Dee hadda hees inoo daaraya moogtahay, hees u daaraya hadda moogtahay.
Xawayaankan muud geli inaadeer.
Mee fikirkiisa xor buu yahay, daa hadla, muudka gal.
Geli muud. Haa, bismillaahi araxmaan raxiim. War waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Maxamed Axmedow, shalay iyadoo aan dhaliilima jirin ninkay dhaliilaya baad ahayd. Muuse qabyaalad kulul ah, lacallaa ku yaal qabyaalad waa taa halkaa marinaysa baashi. Marka waxaanu leenahay walaalayaal, dalku hal musharax buu maanta leeyahay, musharax kale ma aragno, cid tartamaysana mayba jirtoba. Maanta yaa ii sheegi kara madaxweyne Muuse Biixi inta qaab ee Somaliland codka loo weydiisto bulshada midnaba uma weydiisan? 20 maalmood baana ka hadhay, 20 days. Beel lama shirin, reer lama shirin, gobol lama shirin, degmo lama shirin. Isagu intuu soo istaagay meel codkaysiiya muu odhan, TV kama hadlin, ciid islaamaba codka ma weydiisan. Isagii baa qajilay oo wax allaale wuxuu ku hadlayba waaye. Maxamed, wax allaale wuxuu ku hadlo adeero waa waaye. Rasaas baa ku dhacaysa. Waa madaxweynaha qura. Maxamed Siyaad Barre looma samayn 40 heesood oo ka soo horjeeda oo ka deg xilka ah. Haddaba garato noocan loola hadlay ee soo abwaanadu ula hadleen oo cid islaama, wallaahi baan Siyaad Barre 21-ka sano waddanka haystay heedheh inaan loola hadlin. Marka waxa weeyaan madaxweyne Soomaaliyeed noocu doonaha adee saa loola hadlayna ma jiro. Maxamedow, xaaladda dalku wuu waxa weeyaan dee waa loo baqay, waa sigtay meel daran iyo reere muskeed buu ka soo noqday. Wax allaaliya waxa duyaalay hadal way dhaaftay, tani sheeko way dhaaftay, Muusa wacan way dhaaftay, waa la isugu intay way dhaaftay. Waxaad ka sheekeynaysa Maxamed mar hore af Soomaaligii caadiga ahaa way dhaaftay. War madaxweyne Muusena isagii baaba jaanis ciduu codka weydiisanayo iyo gobol uu cod weydiistay iyo ilaa alle ka xitaa wasiiradiisii. Waxaynu arki jirnay xukuumadii hore wasiiradaa ololeyn jiray. Waa xukuumadda qura madaxweyne ku-xigeenkeedii mucaaradka ku yahay kursiga fadhiyo, madaxtooyadii baa isku mucaarada. War kan ha dooranina leh, kan ha dooranina, madaxweyne ku-xigeenkii baa leh. Waa bal iminka yaa hadla, ma ii sheegi kartaan? Dhowr iyo soddonka wasiir giddigood way ololeyn jireen, nin walba beel iyo gobolku ka soo jeedaa loo diri jiray. War Buuni oo aflagaado lagu siiyey madaxeed xilka, Maxamed Kaahin iyo Siciid Sulubkii Burco dhagaxa isku iyagu isku tuurayey, labaduna dee hadalladooda aynu garanno kala qabinta dadka reer Somaliland. Niweyne wasiiroo meel la soo istaagaya, reer hebelow, reer hebel baa idin cab, iyo mid le reer hebelow halkaa inoo saara, laba reer oo isagu wasiiru yahay, innagaa soo kala baxayne. Nimanka noocaasa ee bulshada kuwa jigo ayuunbaa maanta hadla hadla meelaha ka hadla, laakiin hal wasiir oo kale oo xitaa jubbuu yidhaah lama arag. Madaxweynuhuna cid loo ololeyn waa isagoo olole waa. Markaa olole ma jiro. Sharaxa qura waddankani leeyahay ee Somaliland maanta leedahay, dadkiina codkiisa weydiisanaya, waxaasaan qabanayaa lehna waa Cabdiraxmaan Ciro. Maxamedow, waxaanad kuba adigu difaacin. Kolle waan ku arkaa dee hiidka hadduu doono meel buu ku gaadhsan yahay, laakiin nimankii reer Samatar ee uu adeerka u ahaa ayaa la hadlayba. Mid heestii sameeyey, midna laxankii buu saaray, midna waa qaaday. Bal hal tuducoo quraan idin dhegeysiiyo.